Oo madaxtooyada joogay yaa magaaladii oo dhan bililiqaystay oo rogay, oo ilmihii naagihii kicinaya oo barakicinaya oo qabuurihii bililiqaystay oo calankii Soomaaliya ku dawarsanaya oon xishoonayn. Dalkii Soomaaliyeedna way wax islaayey, wax isxasuuqay iyo wax balaaya qabsatay iyo wax qaxayay noqdeen Soomaaliya. Ceelbuur iyo inta ka dhaxayda Warxoolo meesha la yidhaah yaa la isku laayey. Maalin dhoweed niman ari iska waraabsana yaa niman soo duuleen, asay magaalada Warxoolay ariga ku waraabsanayeen oo tuulada oo ceelku ku yaallo yay dad ku laayeen. Xataa sikiiray dileen, sikiir nimankii soo duulay. Waxaa kaloo lay sheegay muddo badanna inba ay nimankaas hadba inta soo duulaan ay laba laba qof dil, saddex qof dil ay ku jireen. Nimankii dadkaas Warxoole lagu laayey oo sida sharci darada loogu laayey waa adkaysan waayeen. Wayakuna shalay ay ku duuleenoo goorba ayakiina dad haddana laga laayay, ayakiina dad laayeen. Dagaaladaas ha la joojiyo, ha la joojiyo dagaaladaas. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn ay u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2025-tii bishii Juulaay oo maanta 17 ah oy maalin Khamiisa tahay, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa mushkuladahan socda oo isdaba yaalla oon kala go'ayn oo dadkii Soomaaliyeed isxasuuqayaan iyo cadowgoodii oo soo guuray ayaan rabaa inaan ka hadlo. Xalay idaacado badanaan dhegaystay dowladda Etoobiya iyo dowladda Masar oo raba inay labaduba Soomaaliya soo galaan oo iyaku Soomaaliya ku kor diriraan iyo Soomaaliya aan waxbaba ka jirinba, oon u sheegnay ummadda Soomaaliyeed dowladuna kama jirto, sharcina kama jiro. Haddii dowladu ka jirto ama sharci ka jiro, muxuu ahay waxa waxa dhacaya oo Xamar ka socdoo bililiqada kama socdeen. War masaajidka nagu carajiya, war qaylaa yeerta, war masaajidka nagu carajiya, war masaajidka qayladii ka yeerta. Kuwii lahaay annakaa dadka u madaxa oo madaxtooyada joogay yaa magaaladii oo dhan bililiqaystay oo rogay oo ilmihii naagihii kicinaya oo barakicinaya oo qabuurihii bililiqaystay oo calankii Soomaaliya ku dawarsanaya oon xishoonayn. Dalkii Soomaaliyeedna way wax islaayey, wax isxasuuqay iyo wax balaaya qabsatay iyo wax qaxayay noqdeen Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waan kuu digay, waan kuu digay, waxaan kugu yidhi war kuwaan waxba maahane, war waddankaa laga gaaro. 3 sano miyay ka yay ka badan tahay intaan ku leeyahay war waddankaa laga gaaro waxaan, adiguna waa diiday. Haa, anaa ugu qabiilya, aniga anaa ugu qabiilya, anaa raba. Ma bililiqaystaad rabtaa on wax kale ka shaqaynayn? Haa, aniga bililiqaystahaan rabaa. 91-dii yaa Muqdisho lasoo galay iyadoo dowladdii meesha ka jirtay ay dhacday. Maxaa loo qabsan waayey? Waa la bililiqaystay, waana la isku laayey. Ilaa now ayaa Muqdisho bililiqa iyo boob iyo xasuuq ayaa ka socda. 35 sanoy dowlad la'da, 35 sano yay dowlad la'da, 35 sano ay isxasuuqeen, 35 sano yaa maalina ciidan ajnabiyuu imaanaasoo dadkii layna shacabka ahay oo midkeensana. 35 sano yaa mid leeyahay madaxweynehana, markaasuu hadda magaalada bililiqaysana. Tiihii baa ku dhacay, way jabtay, way baaba'day. Dowladda Masar waxay tiri waxaan qabsanayaa labada Shabeelle. Xalay hadashay Masar baa tiri, Itoobiyana waxay tiri annaka waa ka soo daba guuraynaa Masar, mana oggolaanayno Inay inta badaha Soomaaliya qabsato annaka nagu soo duusho. Waa laysku kor diriraa, waana laysku kor lay doonaa. Dadka Soomaaliyeedow, markii layni qabsado wax ma maqashiini, wax laynii sheegana ma maqashiini. Markii layni qabsado oo gabdhaha layninka kufsado oo hooyooyinka la kufsado oo hantidiina la rarto oo waxa magaalooyin ood leedihiin inta la qabsado adinkana laynku laayo, ayakana la dumiyo oo la rarto, maalintaasaad dhihi doortiin, "Ar Soomaaliya awday, ar Soomaaliya awday," aad Soomaaliya dhihi doontaa. War haddaan kuu digaa, heshii. War hadda aan Soomaaliya ay kuu digaahe, hadda heshii. Soomaaliya waa tagtay. War hadda heshii. War Soomaaliya hadda heshii. War dowladu ma jirto, cid Soomaali ka mas-uuluhuna ma jirto. War hadda heshii, Soomaaliyay. War Soomaaliyay, hadda heshii. War waa lagugu soo socdaa, war waa lagugu soo socdaa, hadda heshii. Taa markaan ka gudbo, Ceelbuur iyo inta ka dhaxayda Warxoolo meesha la yidhaah yaa la isku laayey. Maalin dhoweed niman ari iska waraabsana yaa niman soo duuleen, asay magaalada Warxoolay ariga ku waraabsanayeen oo tuulada oo ceelku ku yaallo yay dad ku laayeen. Xataa sikiiray dileen, sikiir nimankii soo duulay. Waxaa kaloo lay sheegay muddo badanna inba ay nimankaas hadba inta soo duulaan ay laba laba qof dil, saddex qof dil ay ku jireen. Nimankii dadkaas Warxoole lagu laayey oo sida sharci darada loogu laayey waa adkaysan waayeen. Wayakuna shalay ay ku duuleenoo goorba ayakiina dad haddana laga laayay, ayakiina dad laayeen. Dagaaladaas ha la joojiyo, ha la joojiyo dagaaladaas. Odayaasha dhaqanka iyo culimo awdiinka iyo dadka waxgaradka, dadka ha la kala dhex galo. Dadkaas waa dad qaraabaa, ha la kala dhex galo, hana la joojiyo dagaalada meeshaa ka socda. Waxaan kaloon rabaa dhinaca iyadana Galqoryaala iyo Bulacle iyana qolooyin kalaa soo duulo dad ku laayaan maqlaayo. Dagaaladaas ha la joojiyo. War waa kugu dhimaya kaa dhimay. War dagaalada ha la joojiyo. Waxaan kaloon maqlaayay xalay ayaa Puntland waraaq soo saartay ay leedahay Khaatumaan maamul u dhisaynaa, maamul kama jireen oo gumarnatooraan magacaabaynaa iyo doraad oo Dhahar la isku baabaashay. War dagaaladaas ha la joojiyo. War aqligu ha soo laabto. War ha la wada hadlo. War Ilaahay ka baqa. War wada hadla. War dhiigga qubanaha oo daadanaya iyo xinjirta daadanaya ha la joojiyo. War meesha waxaa ka socda wax loo dul qaadan kara maaha. War dadki waa dhammaadeen. 1000 sana, 1000 sano ayaa Soomaali isxasuuqayday. Dowladaha nagu wareegsan sida Kenya iyo Etoobiya waa boqol boqol milyan, annakina 20 milyan maanta ma dhammin, waa dhammaanay. Annaka ayaa gacantanada isku dhammaynay. Ha la joojiyo dagaaladan, si deg dega dagaaladan ha loo joojiyo. War aqligu ha soo laabto. War dagaalada joojiya. Waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo nimanka reer Khaatumo. Ayaa dhoweedna waa in la hadlay, haddana waa in la hadlaa. Waxaanu ku idhi, war nimanka walaalihiina oo dariska ila ah la heshiiya. Waxa beentaha oo Xamar laga soo xawilay yaa iska dhaafa. Haddana waa inkugu celaa, war walaalihii la heshiiya. War meeshaas maamulkama dhisi kartiin. War meeshaa maamul ka imaan maayo. War meeshaas Somalilandna meel bay uga soo dhaarane, Puntlandna meel bay uga dhaarane. War meeshaa maamul kama dhismayo. War dib u heshiisiin gala, war dib u heshiisiin gala. War Khaatumay, dib u heshiisiin gal. Nimanka Xamar ka yimidna iska erya. Dadka ila deganoo walaalihiinana la heshiiya. 17 xildhibaan ayaad Puntland ku leedihiin. 20 sano ka hor ayaad Puntland wax ka dhisateen. 10 wasiir ka badan baad leedihiin. Waxaasoo agaasime iyo maareeye iyo wasiir ku-xigeynaad leedihiin, madaxweyne ku-xigeyn baad leedihiin.
Marka hore haddaad maamul dhisaydiin, maad dadkiina la soo laabatiin oo adinkoo maamulkaas ka baxay oo walaalihiin yidhi maamulkii waa ka baxnay, waan ka laabanay, maad wax dhisatiin? Somaliland aad ka mid tihiin ood madaxood ku leedihiin xildhibaano badan, wasiiro badan, wax walbaad ku leedihiin Somaliland. War maxaan ka qaldan? War Khaatumo maxaan ka qaldan? War wixiina soo ceshada, dadkiina soo ceshada, markaa kadibna deegaanka la walaalooba, markaa kadibna wax dhista. War waa Aadan Gallayr. War arrinku waa Aadan Gallayr. War arrinku waa Aadan Gallayr. Markaan tabar lahay tala ma hayn, maantoon tala hayana tabar ma hayo. Wallaahi saasay ku socotaa. War oday weyn baana. War ila tashada, war ila tashada, war joojiya. War meeshaa maamulka dhismi maaye, waxaad wadin joojiya. Saasaan kula talinayaa. War nimanka Xamar jooga oo ayaga ku fashilmay oo waxay hayaan la arag oo dalkoodii Shabaab ka qaatay, waxba inayma dhisi karaane. Ee waxaan kula talihaa ee ka laabta waxaas. Waxaan ku dardaarmay Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba hau furo. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba hau furo. Waa lagu soo duulay, waa lagu soo socdaa. Awalna Shabaab iyo ciidamo ajnabiyaa kor deganaay, xaaladdu meel xumay maraysaa. War odayaasha dhaqanka iyo culimo awdiinka, war meesha ka kaca. War dowlad iyo siyaasi la sugaa ma jiro, maamul goboleed la sugaana ma jiro. War calan cad qaata, Soomaaliyana ha la kala dhex galo. Ilaahayna Soomaaliya farad khayr qaba how furo. Hogaamiye xalaala oo nasaba oo xaqa Ilaahay ku dhaqana Ilaahay how soo diro. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.